Aniga maalin baa waxay ku dhacday, masaajidkan dersi baan lahaa qabla duhurka, gaadhigaan soo kaxaystay, masaajidka agtiisaan dhigtay. Kabacdina masaajidkaan iska galay, waa ilaa markaa 5 saac lama gaarin, 11-kii. Cabaar markaan fadhiyey baa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacday oday xanuunsanaya sodogay ah. Intaan casharkii la gaarin, waa 5 saac iyo wax yare, soo eeg odaygii oo soo noqo. Waan soo baxay, mise gaadhigaba meesha ma yaalo. Yab, waa yahay. Anigii baa shakiyey, waxaan is idhi, warriyo arbaadan meesha keeninba. Haddaba anigii keenay ka digay, ogow. Furo kale gaadhigii ma xasuusto. Show furo kalea jiray xaafadda yaallo. Wiilasha mid ka mid a intuu meesha ku arkay is yidhi, odaygu intuu masaajidka ku jiro uu ogaanin, soo dandhamayso, hadhowna meesha usoo dhig. Isma u lahayn duhurka ka hor buu soo baxayaa, moogta. Anigoo yaaban masaajid ku soo noqday. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Anigii baa shakiyey meesha soo dhigay gaadhiga. Markaasaan hooye islaantii la hadlay xaafadda joogtay oo xaaskiyo saan ku ee gaadhigaygii wax wata miyaad aragteen? Mogta markaad meel wax u qaadda garan weyd, meel baad la aadaysa warkee. Adigu islaantii markii dambe igu tiri, waxaan filayaa ninkii hebel ahaa, wiilasha ka mid ahaa, inuu kaxeeyeyoo gabar kaga soo qaadayo meel heble oo waka. Markaasaan gartay. Laakiin sida de gaariga ninka halkaa soo dhigo kabaha laga xadoo kale ma gaarin, ma gaarin kaasoo kale.